Si wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo weerartay xarun military oo Ukraine, dhaawac iyo dhimasho fara badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa oo lagu wado gabagaba iyo gunaanad inay joogaan dabadbaxyo dhaqaale darro iyo amni iyo khilaaf siyaasadeed oo hareeyey awgeed. Dowladda dhexe Soomaaliya xildhibaanadeeda dhinaca Etoobiya taageerada u muujiyey ayaanu xubinta ugu dambaysa dul istaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ila soo dhaweeya. Injineer, salaam gobonimo laiga guddoon.
Aad iyo aad aad iyo aad aad u mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada dheer ee 3da sane iyo xogaaga meesha nagula jira, iyagana salaan diiran oo kaliya laaba ayaan salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Injineer, aadaa umahadsan tahay. Aan intaanan u gudagelin qodobadan, 3daas sano halkan maalin iyo hameen bulshada Soomaaliyeed garaadkeeda aad ka kobcinaysay, caalamka wararka ka jira aad usoo gudbinaysay, oo waxa wararku ay sheegayaan keliya ma ahane, faallo iyo macno inaad wixii u yeeshid oo dadku ay fahmaan, waxa ay sababtay in ka badan 150,000 oo qof oo Soomaali ah inay Brit Somali TV kusoo biirto oo warkaaga dhegaysata. Maalinta lagu waayona gujo nagama daayaan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantiin, adigana abaalkaagama gudi karno. Waaya libax, haddii aynu ku bilowno Ruushka, dhiig iyo dhaawac ayaa isdhex, dhimasho iyo dhaawac ayaa isdhex yaalla maanta.
Ruushku maanta waxa weeye waxaa la soo warinayaa inuu runtii meel aad iyo aad muhiim u ah oo halbowlo ah oo military, shacab ma ah, waa meel military, inuu sawaarikhdiisii khatarta ahaa ee uu ku faanayey oo la dhacay, dabeetana dukum daakum ka dhigay. Waxaa la leeyahay hadday tirada la qirto, caadi ahaan xilliga dagaalka waxaa la sameeyaa shanaa lagu dhuftaa. Marka Ukraine waxay qiratay, sida hadda fiidkeen lasoo sheegayo, ilaa dhowr iyo 50. Marka waad dareemi kartaa in maaragtay meeshaas halaag aad iyo aad u xun uu ka dhacay. Runtii waxayna tusaale cad u tahay sida uu dagaalku maalinba maalinta ka dambeeya halistiisu ay kor ugu sii kacayso, iyada oo laleeyahay runtii ninka la yidhaahdo, ninka madaxweynaha ka ah Ukraine waa Zelenskiye, qamaarka uu cayaaray, ereygaasaa la isticmaalay, inuu ciidamadiisa u diro Ruushka gudaheeda, qamaar aad iyo aad u xun weeye ayaa lagu tilmaamay. Qamaarkaas ma guuluu ka soo hoyey mase guuldarro? Waxaa muuqata guuldarro aad iyo aad u weyn inuu kala kulmay, sida ay ilo fara badan oo kala duwan ay soo warinayaan. Waa mide waxaa la leeyahay ciidamada frontka ku jira ee Ruushku oo uu markii horeba islahaa bal in ciidamo laga qaado oo gobolkan ay Ukrainiintu galeen gurmad ahaan loogu diro, saasna culayska looga yaraa ama loo hakiyo socodka hore, socodka ee tartiibta ah ee taaka taakada ah ayay wax ka tari doontaa islahaayeen. Laakiin waxaa muuqata inaan halkaa ciidan laga qaadin, iska badaa ciidan laga qaaday, ay hore usii soconayaan weli, tuulooyin horena qabsanayaan, sawirro cusub oo satelliteka lagu sawirana ay xaqiijinayaan in uu Ruushku tartiib tartiib guulo uga soo hoynayo frontka hore iyo goobaha lagu dagaalamayo. Midda kale, waxaa la leeyahay ciidamadii gudaha Ruushka loo diray laftoodu ee Ukrainiinta ahaa dagaallo xoog laha meesha ku haysta, ayaga laftoodu waxay khatar ugu sugan yihiin in la dhabar jebiyo oo halkooda lagu dhabar jebiyo, laga ilaaliyo inaan mataqaanaa rasaasta iyo agabku midna aysan gaarin. Taas lafteeda cabsi weyn baa laga qabaa. Sida ay noqon doonto waxaa runtii soo ifbixi doona maalmaha soo socda. Guusha hadda laga sheegayo inuu Ruushku gaaray inay guul dhaba tahay iyo inay mataqaanaa ay tahay mataqaanaa xumbo tahay oo aanay guulba ahayne, runtii jugjug meeshaada joog sida Soomaalidu tiraahdo ay tahay. Maalmaha soo socda wax badan baan ka ogaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo arrintan Ruushka, hubkiisii cuslaa in badan oo ka mida ma isticmaalin ayaa laleeyahay, waxbuu xeerinayey in badan baa halkan ka tira, dad fara badan oo kale ayaa qaba. Haddii xaaladdu ay Ruushka ku kharaaraato nuclear tactic-ga hore nooga soo hadalnay, ma laga yaabaa inaan aragno weerarada noocan oo kale ah oo markaas u isticmaalaya deterrent iyo inaan hoosta laga soo gelinin, isagoo NATO fartiin u diray?
Runtii waa ku qasban yahay Ruushka, hadda waa la qasbay. Waxaa muuqata markaad eegto dhimashada guud ahaanba shacabka. Meesha waxaa laga hadlaya waxa weeye shacabka maxaa la gaaray. Marka la eego baaxadda iyo xawaaraha dagaalka iyo dhimashada dadka shacabka, horta waxaa kuu soo baxaysa in wax badan la xeerinayay, wax badanna la ilaalinayay, burburkuna uusan ahayn mid xadka ka baxsanaa. Balse sidii ay Ukrainiintu gudaha Ruushkaba u galeen oo ay mataqaanaa hanti badanna burburiyeen, bridgeyo iyo maaragtay isgaarsiintii ay aad uga dhaawaceen, waxaa muuqata Ruushku inuu runtii hadda uusan waxba dhowranaynin. Taas ayaana keentay weerarada degdegta ah ee aan kala go'a lahayn ee labadii asbuuc ilaa saddexdii asbuuca lasoo dhaafay oo Ukraine ku hayo ku naafaynayey, taasoo weliba ay ka muuqatay inuu xataa xuduudka Poland garaacayay iyo meelaha maaragtay loo soo marinayo agabka, eeraboorada ay diyaaraduhu yaalaan la keenay diyaarado dhowraha. Waxaa la keenay F-16 ah, mid waaba lasoo riday oo Ruushku midii ugu horreysay way soo rideen sida la sheegay, inkastoo Ukrainiintu ay been ka sheegeen oo yidhaahdeen annaga ayaa soo ridno, si qalada friendly fire waxa loo yaqaano ayaa lagu soo riday ku tilmaameen. Laakiin warar ka imaanaya xagga Maraykanka waxay sheegayaan arrintaas inaanay waxba ka jirin, balse uu Ruushku bahashaa dhulka soo dhigay. Taasuna Ruushka xataa niyadday u dhisaysaa. Warar hadda cusuboo soo dhacaya waxay sheegayaan, halka ka arkayo, in xataa qalab cusub oo ay ka mid yihiin taangiyadii Jarmalka, ay ka mid yihiin taangiyadii Maraykanka, in la qabtay oo Ruushka u qabtay oo maaragtay gacanta ay u galeen. Taas lafteedu waxa weeye niyad jab weyn bay waxay ku keenaysaa wadamada qalabka meesha geynayey, wadamada diyaaradaha kusii daadgureynayey, iyo haddii ilahay taangiyada iyo difaaca cirka iyo wixii oo la burburiyey markay arkaan, iyada lafteedu niyadda u dhisi mayso. Waxaana soo bixi doonta hadday bahashu sidaa ku socoto in laga quusto, la yidhaahdo Ukraine waxba lagama qaban karee, waan waan ha la aado, waan waantaasoo Maraykanka iyo Ingiriiska ku xiran, sida xaqiiqada dhabta ay tahay.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda xildhibaanada dowladda Etoobiya taageerada u muujiyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waynu eegi doonaa. Balse injineer, intaa ka hor, qalalaasaha siyaasadeed ee dabadbaxyada rabshadaha wata, dhaqaala xumada soo food saartay Israa'iil, wixii hortabinta u lahaa Netanyahu aan u suurtagelinin 11 bilood kadib, iyo weliba meydad lixa oo maalmihii lasoo dhaafay Gaza laga soo helay, markaad waxaas eegtid, xukuumaddaanu ma kula caga badanta?
Runtii ma caga badna. Waxaa xaqiiqo ah in dhammaadkii Netanyahu uu bilowday, dhammaadkiisii hadda lasoo gaaray. Waxaa xaqiiqa inaanu in badan sii joogi doonin. Laakiin nasiib darrada kale ee jirta oo la rabo in la fahmo, daawadayaasha channelkana ay aad u fahmaan, aafo badan buu geysan doonaa oo way taan doontaa inta uu maaragtay weli asaga amarkiisa uu shaqaynayo inuu dhib fara badan geysan doono. Taas waa xaqiiq. Laakiin marka aad isku soo duubto, waxaad la soconnaa in waddamo badan oo reer Yuruba ay cunaqabateyn hubkaa saareen. Waddamada reer galbeedka guud ahaan, marka laga reebo saddex dal, inta kale cunaqabateyn bay saareen. Ha kala daraato, qaarna cunaqabateyn dhammaystiran ha saaraan, sida Belgium iyo Spain iyo Ireland iyo kuwaas waxay horey waxay u saareen cunaqabateyn dhammaystiran. Laakiin kuwa maaragtay cunaqabateyn xadidanta saaray oo waxyaabaha ay ku dagaalaan sida diyaaradaha iyo spare partskooda iyo qalabka loo iyo ka joojiyey, Ingiriiska ka mida, Holland baa ka mida, Waxaa ka mida Talyaaniga, ka mida Canada, ka mida. Marka waxaa muuqata waxaa ku soo harayba waa Maraykanka, Jarmalka iyo waddanka Denmark. Saddexdaas dal maahee cunaqabatayn ballaaran bay dalka saareen. Taasuna waxay ku noqonaysaa, haddaysan xataa culays ku noqonin, culays ah maaragtay cillad weyn u keena, maadaama ay hubkooda ugu badan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xooggooda ay ka helayaan, ma garanaysaa, Maraykanka iyo Jarmalka ay ka helayaan. Haddana waxaa xaqiiqo ah in ay culays siyaasadeed leedahay cunaqabataynta ay waddamada reer galbeedka saareen. Runtii waddanka Israa'iil hadda wuxuu taagan yahay meel kala bayruu taagan yahay. Dadkii Israa'iiliinta ahaa ee aad uga ololeynaya dagaalka way ka soo degeen. Sidii hore maaha sheekadu. Way runta ayay indhaha saareen in aanay, ma garanaysaa, Israa'iil qaabka ay ku dhaqmayso aysan ahayn qaabkii nabadda lagu heli lahaa, ay iyaguna aysan nabad ku hurdaynin. Waxaa kaaga sii daran, kadib markii 60 qof meydkooda lasoo saaray, inay dad fara badan ay rajo dhigeen, ay kaba qaxeenba airportkii oo hadda la furay Tel Aviv. Runtii waxaa la leeyahay meel la kala maraa lala'ya, diyaaradihii baa lagu kala cararaya. Runtii lama mahdin, mana la mahdin doono xataa taariikhiyan, sida ay dad badan oo Israa'iiliinu sheegeen, xukunkii Netanyahu iyo sheekadiisii ahayd waa soo afjaraya. Lama mahdin. Waxaana runtii mudaharaadyada hadda bilowday ay horseed u noqon doonaan riditaanka xukuumaddiisa.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantaa, injineer. Xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, waxaa muuqata in lagu kala qaybsamay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu kula saxiixday dowladda dalka Masar, xilli ay Etoobiya si adag isku hayaan. Xildhibaanadu ma dalka iyo dadkay u dhaarteen mise dana kale u dhaarteen ishaya?
Waa su-aal aad iyo aad u weyn, waana su-aal loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in la isweydiiyo. Cabdixafidow, saad la socotaba oo annagoo dhan la socono, halkaana dhowr jeer kasii daynay, 2023-kii bilowgooda sanadkii tegey Soomaali ma aysan hadal haynin in maaragtay heshiisyo amni ay dalal la saxiixato, hadday ahaan lahayd Turkida, hadday ahaan lahayd hadda kii ugu dambeeyey ee Masaarida, iyo hadday ahaan lahayd dalal kaleba. Wax heshiisya ma taqaannaa amni ah iyo wax shakiya oo ay Soomaaliya qabta ma jirin haba yaraatee. Balse kadib markii ninkan ka taliya Etoobiya, oo dad badan ay isku raacsan yihiin, khaasatan dad reer Itoobiyaanka ay isku raacsan yihiin inuusan xataa maskaxiyan ninku uusan caadi ahayn, kadib markii uu ku dhawaaqay, afkiisa laga maqlay "Xoog iyo asxaan ayaan bad ku rabnaa, xoog iyo asxaan, asxaanaan ku rabnaa, haddaan ku weynana xoog baan ku qaadanaynaa," maalinta afkiisa hadalkaas ka soo baxay shaki weyn baa wuxuu galay waddamada deriska la'ah, oo weliba waddankii Eritrea oo ay dib u heshiiyeen oo uu Nobel Prize ku qaatay, dhulkii laysku haystay Eritrea uu ku celiyey. Maanta waxa weeye xiriirkii totally waa la kala gooyey. Xataa waxaa ugu dambeysay hadda diyaaradda Ethiopian Airline waa laga mamnuucay, dib dambena uma tegayso. Waxaad arkaysaa marka waddamada deriska laha Etoobiya halista Etoobiya leedahay ayay wada arkaan. Taas ayaa horta keentay, waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan waxa keenay in waddamo amni lala samaysto. Cidda uu u jeeday markii hore uu lahaa bad ama waa inay isiyaan ama waa doonanaya ka qaadanayaan ay Soomaali tahay oo aanay cid kale ahayn. Cidda uu hadalkan u socdo inay Soomaali tahay ayuu afkiisana ka qiray, dadkuna wada og yihiin, dowladaha kaleo dhanna ay wada og yihiin. Taas weeye tan keentay in Soomaaliya ay xas dabada la gasho oo ay meel ay masiibadan ku soo foolle laysaga mooso la sameeyo. Horta marka way qaldan yihiin kuwa meelaha ka qaylqaylinaya iyo kuwa le maaragtay Masaari ma fadnow leh, dan baa loo fadi doonaa.
Keeni doona in la fado khatarta dowladnimada Soomaaliya soo food saartay. Waxaa qasab ka dhigaya in si sharci darro ah inta xuduudaha dalka loo soo galo, gobollo la qabsado, canshuur ay ka qaado dowladda Etoobiya. Waxyaabaha qasbi doona weeye. Waxaa qasbi doona inay maaragtay maamul goboleedyo intay heshiis la galaan ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, annaguna waa idin aqoonsanayna, adinkana waxaad na siinaysaa bad, ayaa qasab ka dhigaya. Waxaa qasab ka dhigaya Soomaali hadday dowlado noqonayso iyo hadday hal dowlad ahaanayso iyo hadday 10 dowladood noqonayso, waa arrin Soomaalida u taallo. Arrintaasi Itoobiyana uma taallo, waddan kalena uma taallo. Soomaalida arrimaheeda oon ognahay 35 sano wax ka badan in dagaalo sokeeye lagu jiray, arrimaheeda in waddamada deriska ay faraha kala baxaan, xataa waddamadaas deriska ay dan ugu jirtaa. Haddii cid gobol ay leedahay dowlad loo aqoonsanayana, Etoobiya cid kaga liidataa ma jirto. Laakiin waxaan Etoobiya dadka runtii Soomaalidana taariikh yar baan rabaa inaan taabto oo hadda ka hor dhacday xilligii gumaysiga, in Xayle Salaase uu dhulkan kiilka shana hadda la yidhaha uu qaatay, ma ahayn wax gumaysigu ka shaqeeyey. Dad Soomaaliyeed oo ama garaad xumaha ka ahaato ama wax yaroo sandareerahoo la siiyaha ka ahaatee, odayaal dad laleeyahay beelay u taliyaan ayaa horta Xayle Salaase dhulkaas siiyey. Maahe Ingiriisna ma siin, Talyaanina ma siinin. Taariikhdaas waa taariikh qoran oo la yog yahay lana yaqaano. Kor looma qaado maaragtay in colaad Soomaaliyeed iyo wax la abuurana lama rabo, laakiin dad odayaal Soomaaliyeed ah ayaa ka shaqeeyey Xayle Salaase inuu dhulkaas qaato. Kama uusan shaqayn gumaysigu, xoogna kuma qaadan Xayle Salaase dhulka, ogolaashuu ku qaata, dadkii deganaa uu ka helay ayuu ku qaatay. Horta taasuna waa xaqiiqo dhaba oo marag madoonto ah, lana heli karo mar kasta haddii loo baahdo. Taas halkaa dhig. Dad basaasiin ah oo Xayle Salaase xilligiisii u shaqayn jiray waa jiray, kuwo la qabtaa jiray dagaalkii 64-tii iyo wixii ka horreeyey. Dad mas-uuliyiina oo Soomaaliyeed oo dowladda ka mid a oo loo qaqabtay oo la xiray oo maxkamad la saaray oo la xukumay baa jiray. Marka mar walbaba basaasiin Soomaali ah na way lahayd, Itoobiyaanku waa ku dhex lahaayeen Soomaalida mar walbaba. Waxay kale ku dhex lahaayeen dad Amxaaro Soomaaliyowday baa jira iyaguna, oo iyaga laftoodu xaqiiqo ah, kuwo badan oo xilliga Talyaaniga lagu jabshay la soo qaxay oo Soomaaliya soo galay ayaa jira, Soomaaliyoobay, Soomaalidii ka guursaday, ku dhaqan noqday, laakiin haddana og xididadooda iyo asalkooda iyo qaraabadooda meeshay jirta yaqaana. Intaasuba waa jireen, laakiin in waxaan lala soo mutaxo bannaanka lala yimaado ayaa hadda cusub. Qof Soomaaliyahoo aniga iyo adigoo kale af Soomaali ku hadlayo noo ego hebel hebel la leeyahay inuu inta saxaafad soo istaago oo yidhaahdo, mataqaanaa, Etoobiya maxaa dalka looga dafaacaya? Taas wey tan cusub, waana taas tan la rabo Soomaalidu inay ku baraarugto, waana taas tan la rabo in aan loo dulqaadan ee jawaab cad laga bixiyo qofka garasho xuma ay u geysay. Anugu inkastoonan u malaynaynin hadduu jiro, waa in waa wax sababta aan warkaan usoo daynayno waa inaan dadka ku wacyigelino inaan waxa loo socdaahe ay tahay dal. Etoobiya waxay raadinaysa dal ay qaadatay raadinaysaa. Hawd bay qaadatay, reserve area ku xejisatay, haddana wax kalay sii rabtaa. Marka in layska dhiciyana maahee kaa waaban mayso. Taas weeye tan Soomaalidu inay fahamto la rabo, taasna weeye tan la rabo inaan ka shidaal qaadanno. Wixii annaga dhexdeena aan isku haysanno waa gooni, ama aan mataqaanaa siyaasad isku haysanno, ama aan qabiil isku haysanno, ama wax alla waxaan doonnaba aan isku haysanno, taasi waa wax annaga naga dhexeeya, waana wax aan mataqaanaa la xallin kara mar kasta. Laakiin waxa aan la xallin karin waxa weeye nin shisheeye ah oo raba inuu dhulkan boobo oo dhaxalka carruurteenna carruurtooda aan uga tegi lahayn inuu qaato rabo. Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, xildhibaanada kasoo horjeeda go-aanka dowladdu waxay leeyihiin Etoobiya waa nala dhimatay, waa nala difaac gashay, Al-Shabaab bay naga celisay dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay.
Masar maxay noo qabatay? Hadday wax Masar dad u qabanayso, Falastiiniyiinta maxay wax u qabanaada? Doodaa ka war.
Waa laba doodood. Mid waxa weeye, Masar maxay Falastiin wax ugu qaban weyse? Horta hadday Falastiin wax u qabanayso haddaysa u qabanaynba, Falastiin waa dad Carbeed, kuwaana waa kuwa Carbeed, iyagaa iska kaaye xiga. Hadday wax u qabtaan iyo haddaysa wax u qaban, taas waa mid ayaga u taalla. Taas culays annaga naguma hayso. Sideedana marka gurigaagu gubanayo, anigu caqliga oranaya hebel baa gurigiisii gubanaya, anoo kayga gubanaya, inaad ii soo adigoo Cabdixaafida aad biyo iila soo cararto horta gurigayga inaad demiso, aan iraahdo waa aniga gurigayga gubanaye, aan iraahdo oo hebelba muu gurigiisa demiyo, muxuu aniga ii soo. Horta caqliyaddaasi meesha ay qabato daawadayaashaan u daynaya, taas ma sii dhex gelayo. In maaragta farta lagu fiiqo, afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa whataboutism. Qof baad waxaad u sheegaysaa, dood baad ula imaanaysaa, markaasuu dooddii meel kale u raraya oo leeyahay oo kuwaasna maxay saa u sameeyeen? Hadda kuwaas Soomaalina maaha, Falastiinna Soomaali maaha, Masarna Soomaali maaha. Haddaan laakiin Masar aan nidha aan isku danaysanno oon danteenna ka dhex aragnay, annagu cid kale wixii iyada kala dhexeeya waxba nagama gelin. Xataa Etoobiya waxa kala dhexeeya waxba nagama gelin. Tayda aniga ii dar, gurigayga cidda ila dumin, dabka iga daminaysa oo wax itaraysa, taasaa horta ii muhiima. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Marka kayga la demiyo, aan markaas soo fadhiisto iraado horta Masarey maxaad Falastiiniinta wax u sii weysay? Waa adiga aniga, laakiin horta bal dabka annaga hana lala demiyo, garab ha naloo noqdo oo ha la tuso Etoobiya inaan helayno wax noo hiiliya. Hadday tabar isbaday isleedahay, mataqaanaa, waad ka adagtaa. Anoo og weliba inaysan naga adkayn oo keliya aan u baahannahay maarasha ulihii iyo warankii aan kula diriri lahayn ayaa xoogaa mataqaanaa si naga ah oo annagu aan isla dhacnay. Marka Masar hadday dhowr waran iyo aan ka helno iyo maarata dhowr bud, kuwan waa ku aadna. Taas cidna warsan mayno. Soomaali kastaana waa ogyahay, Amxaarka laftiisuna waa ogyahay oo habeenkii buu ku seexdaa. Shala ugu dambayso ninka dhahaya Shabaab buu naga dhiciyey, 25 ilaa 30 kun ayuu ku dilay Soomaaliya 2006dii oo ku laayay. Inkastoo kuwa mataqaanaa Ilaahay xaalkooda og yahay oo hadda aanan doonayn barnaamijkan kusoo daro ay hor kacayeen, haddana waxa weeye waxa uu halleeyey isaga oo kala soocaynin Soomaaliga. Amxaarku weligii ma yidhaahdo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, kan dilka ka daa, kanna dil, ma yaqaano. Soomaali waa u Soomaali, Soomaali qushaashay bay yidhahdaan baa layidhi, afkooda anigu ma aqaana, laakiin waxaan uu yaraanteeda maqli jiray qushaashagu waxa weeye waa wax xuna, Soomaaligu waa wax xun weeye inuu ka wado. Marka runtii hadday ahaan lahayd Turki, hadday ahaan lahayd Jabuuti, hadday ahaan lahayd Egypt, cid kasta oo maalintan hiilka u baahanaya iisoo hiilisa, anigu raalli baan ka ah oo cadowga igaga soo hiilisa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu yidhi tajaro qaata oo nimankan qayladooda iska daaya, xataa Etoobiya u daneeyey, si aad buu ugu daneeyey. Oo haddaad eegto siyaasiyan, haddaad eegto amni ahaan, gobolka ayuu ka odayeeyey in la yidhaahdo maaragtay asaga dana ugu jirto oo waxaweye nin walba dalkiisa waa danaysanaya, laakiin inuu yidhaahdo war meeshaani 30 iyo dhowr sano, 40 sanaa dagaal ka socdee, dagaallo kale iyo rabshadaha nagu furnina. Waxaan u malaynayaa Etoobiya dan ugu jirtaa, Soomaaliya dan ugu jirtaa, waxay dan ugu jirtaa waddamada deriska oo dhan ayay dan ugu jirtaa, gobolka oo dhan guud ahaan bay dan ugu jirtaa. Laakiin inaan ciidamo shisheeyaa keensanno dantaa kaliftay, waana laku qasbay maahe. Soomaaliya ciidan shisheeyana ma keensanaynin, cadow iyo dhibaatana umay qabin waddamada deriska ah. Soomaaliya teedayba la liidataa, teedii bay rabtaa meel ay dhigta ay la'da. Marka in maaragtay culayska intaa la eg haddana lasoo saaro, runtii qasab bay noqonaysaa in shisheeye loo yeerto. Mararka qaar haddii gurigaaga lagugu soo galo, haddii carruurtaada iyo reerkaaga la baabiyo, iska daa cid kale, shaydaanku hadduu magan kuu noqonayo ama wax kaa dhicinayo, kaala iga dhici baad odhanaysaa. Marka Soomaaliya waa la gardaraystay, waa laga gardaran yahay.
Kuwa beenta booyiyana, booyintaas wax ka jiraanna maaha. Waxa waaye waa ama nacasnimaa jirta ama markoodii horesaba Soomaali asala ahayn, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinaya 100% waqtigaaga qaaligaa iyo sidaad u falanqaysay dhinac walba. Waa kaaga mahad celinaya. Daawadeen idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Intaan kanoo kala kulmi doono barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.